الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: الحمد لله لا أبغي به بدلا، حمدا يبلغ من رضوانه الأملا، ثم الصلاة على خير الورى وعلى سادتنا آله وصحبه الفضلاء. وبعد، فالفعل من يحكم تصرفه يحز من اللغة الأبواب والسبلا، فهاك النظم محيطا بالمهم وقد يحوي التفاصيل من يستحضر الجملا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sheekhu kitaabka bismillaahi araxmaani araxiim buu ka bilaabay. Bismillaahi araxmaani araxiim ha ka bilaabee, ma uuna ku darin nadmiga, oo culammada qaar baa nadmiga ku darta bismillaahi araxmaani araxiim. Bada'tu bibismi illaahi fi nadmi awala, tabaaraka raxmaanan raxiiman wa maw'ila. Imaamu Shaatibi siduu yeelay oo kale, abda'u bismi illaahi waraxmaani wabiraxiimi daa'imi alixsaani, kii caqiidat alcawaamka ka bilaabi jiray, kuwaasoo kale bisinkiibay ku dareen nadmigii. Sheekhu sidaa muuna yeelinoo bisinka nadmiga muuna ku darin. Waxaa la leeyahay bisinka in nadmiga lagu daraayo waa karaaho, oo sidaa darteed buu uga daayey. Hase yeeshee bisinkuu kitaabka ku bilaabay isaga oo ku dayanaya kitaabka casiiska ah, oo Ilaah baa kutubtiisa samaawiyada ahoo dhanba ku bilaabay. Qur'aankeena bismillaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin baa lagu bilowday. Kutubtii kalena waa wada sidaa. Xadiidkiina wuu ku camalfalayaayo, kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bibismillaahi araxmaani araxiim fahuwa abtar ama ajdam ama aqdac, waa riwaayaad. Sidaa darteed buu kitaabka horta sheekhu bisinka ugu bilaabay. Haddana wuxuu ku xijisiiyey xamdigii, isagaana qur'aankiina waa la raacayaa, axaadiidtiina waa lagu camalfalayaayo way ku soo aroortay kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bilxamdi lilaah fahuwa aqdac yaa soo aroortay. Aqdac iyo ajdam macnaha waa naaqis qaliilulbaraka ama barakadiisuba way tagtay wey. Deedna basmalada iyo xamdiga sidaasuu isu daba dhigay, isaga oon weliba u dhaxaysiinin xarfulcadfi, sida culammaduba yeelaan, oo dee waxa weeye labadooduba ibtidaha maqsuud bay u yihiin, laakiin midna waa ibtidihii xaqiiqiga ahaa, midna waa ibtidihii idaafiga ahaa. Saasaa loogu kala leexinaya. Haddaba wuxuu yidhi sheekhu: alxamdu lilaah, xamdi Ilaahay baa iskale. Laa abqii xaal aana doonaynin bihi Ilaahay bedelan, bedelaana ka doonayninoo wax Ilaahay ka bedel noqdo oon doonayay ma jiro. Sidaa in bihida loo celiyo way dhici kartaa, oo Ilaah baa mahad leh, Allaha mahadda leh, alla kale oo ka bedel noqda oo meeshii uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ilaaha ka ahaa isagu ka ilaah noqdaa ma doonayo. Laa abqii bihi bedela. Waxaa kaloo laga dhigi karaa bihida xamdiga in loo celiyo, oo laa abqii xaal aana doonaynin bihi xamdiga bedelan, bedel aana ku doonaynin, oo kolkii aan Ilaahay ku xamdiyo in anigana xamdiga wax la iisoo dabamariyo ma doonayo, ee Ilaahay is ahaantiisaan ugu xamdiyayaa wey. Wuuba iska soo dabamarinoo Ilaahay kolkii lagu xamdiyo, Ilaahay baa nicmada kolkaad xamdigeeda la timaado nicmad kale kuu soo dabamarin. La in shakartum la asiidannakum, Ilaahay baa yidhi. Laakiin anigu xamdigayga bedel kuma rabo, ee Ilaahay daata ahaantiisaan ugu xamdiyayaa. Laa abqi bihi bedela.
Taana waa laga dhigi karaa damiirka xagga in loo celiyo. Alxamdu lilaahi, xamdi Ilaahay buu u sugnaaday. Laa abqii, xaalaana doonaynin, bihi xamdigaa bedelan, bedelaana ku doonaynin. Xamdan, xamdi baan Ilaahay ku xamdiye, xamdigaasoo yuballiqu gaadhsiinaya alamala, amalka alma'muula, waa wixii la yidi diilanayay, min ridwaanihi, xaal uu ka mid yahay Ilaahay raalli noqoshadiisa. Wuxuu yidhi xamdiga aan Ilaahay ku xamdiye waa mid gaadhsiinaya ruuxa xaamidka ah ma'muulkiisa iyo yididiiladiisa. Ruuxu amal buu leeyahay. Amalku waa higsadka uu ruuxu higsanaye iyo halka uu tiigsanayo. Higsadkaasina ruuxu uu amalkiisa yihi Ilaahay raalli noqoshadiisa ah buu yidhi, iyo maxabada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kii amalkii noocaas ahaa xamdi gaadhsiinaya xaamidka ayaan Ilaahay ku xamdiyaya. Xamdan, xamdi baan Ilaahay ku xamdiyaya, xamdigaasoo yuballiqu gaadhsiinaya xaamidka alamala, amalka gaadhsiinaya, min ridwaanihi, xaal uu ka mid yahay amalkaasi Ilaahay raalli noqoshadiisa. Ruuxu wixii uu rabay ee uu yididiilanayay oo Ilaahay raalli noqoshihiisa ah ayuu xamdigaasi gaadhsiinayaa. Ruuxii xaamidka ahaa ayuu gaadhsiinaya. Kaasaan Ilaahay ku xamdiyayaa. Uma asalaatu, kadib salaadi, calaa khayri alwaraa, makhluuqaadka oo dhan kii u khayr badnaa dushiisa ha ahaato, wa calaa saadaatinaa, iyo sayidyadeennii, aalihi, ahalkiisa ahaa, wa saxbihi, iyo asxaabtiisa ahaa, alfudalaa, ee fadliga lahaa. Wuxuu yidhi kolkii bisin iyo xamdi laga soo baxay kadib humma buu la yimid. Waa tartiib. Tartiibkaasi waa tartiib rutbi ahoo dee rutbatulkhaaliq iyo rutbatulmakhluuq way kala dambeeyaan. Hadalkii hore Ilaahay baa lagaga hadlayey oo sheekhu Ilaahay buu bisinkii iyo xamdigii Ilaahay bay ku saabsanaayeen. Hadalkanina rasuulku ku saabsan yahay iyo ehelkiiyo asxaab. Deedna rutbada makhluuqu way ka dambaysaa rutbada khaaliqa. Sidaa darteed buu humada tartiibka keenaysa ula yimid. Humma asalaatu, salaad. Salaadaasi waxa weeye alraxmatu almaqruunatu bitacdiim, waa naxariis ay weynayni la socoto oo wixii kolkii horeba uu sii haystay zaa'idka ahoo loogu sii daro, oo rasuulku ilaan kolkii horeba wuu haystaya, waa loo siyaadinayaa. Waa kaamil rasuulku, laakiin yaqbalu lkamaal, haddana kamaalka wuu aqbalayaayo ziyaadada way u soconaysaa uun rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa darajaat, walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila, soo maaha? Aakhira darajaadkeeduu tanaahi ma laha, ma soo dhammaanayaan. Deedna ha u socdaan uun isaga. Ama waa ataxiyatu daa'imatu laa'iqatu bijanaabihi sala Allahu calayhi wasalam, waa taxiyo isaga janaabkiisa laa'iqu ah. Wa ta'miinuhu mima yakhaafuhu calaa ummatihi, oo waa in laga ammaan geliyo wixii uu ummadda uga baqayo. Uma salaatu wasalaamu muuna raacinin oo ilaan amarka yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, aayaddu way israacisay. Amarkaasaa lagu socdaa kolkii rasuulka lagu salliyayo sala Allahu calayhi wasalam. Waa amar Ilaahay ina amray. Haddaba salaamta rag baale waxba karaaha ma aha salaadiyo salaamta in la kala gooni yeelo. Ragna waxay leeyihiin maya, waa karaaho. Waxaa kolka suuragala baa la odhan haddii waa karaaho la yidhaah inuu carabka salaamta kala yimid oo nadmigana salaadan keliyata ku daayey, salaamtiina uu carabka kala yimid. Sidaasaa suuragala. Uma salaatu oo deedna wasalaamu uu yidhi, uu afka ka yidhi. Salaadaasi iyo salaamtaasi calaa khayri alwaraa, makhluuqaadka oo dhan kii u khayr badnaa korkiisa ha ahaadaan. Waa afdalu lkhalqi, waruhu waa makhluuqaad, oo khayrulwaraa waa rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Meeshii ismigiisa sariixa ah ee Muxamed Magacii ahaa lala iman lahaa sifadanu ku kaaftoomayoo khayrul waraa kolkii la yidhaahdo, makhluuqaadka oo dhanka u khayr badani waa isaga. Malaa'ig iyo jin iyo insi iyo carshi iyo kursi iyo samaawaad iyo ardooyin, wuxuu Ilaahay abuuray oo dhan ka u khayr badani waa rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Deedna kol haddii khayrul waraa la yidhi, cid kale oo sifadaa la wadaagsanaysaaba ma jirto, sifadiibaa tacyiininaysa. Marka ismigiisii calamka ahaa in la keeno oo Muxamedin la yidhaahdo waxba loogama baahna. Khayrul waraa sifadaa tacyiinisay weeye. Gaar buu u soo soocmayoo isaga mooye cid kale oo sifadaa ku sifoobaysaay kol haddayna jirin, isaga unbay salaadu ku dhacaysaa. Salaaduna waxa weeye kolkay xagga Rabbi ka timaado waa alraxmatu almaqruunatu bitacdiim, waa kii lagu lahaa. Haddii ay istikfaar iyo duco addoommada kolkay ka timaadana sidaasay noqonaysaa, mu'miniinta iyo malaa'igta iyo. Uma asalaatu calaa khayri alwaraa wa calaa saadaatina. Ummaddan haddaan nahay sayidyaalkeennii, sayidyaalku waa jamcu saadaad. Waxa weeye saadatin baa saadaatin la odhanayaa, soo ma aha? Saadaaduna waa jamcu sayidin weeye. Sayidkuna waxa weeye dadkiisa ka u madaxda ah yaa la yidhaahdaa sayid. Deedna asxaabtii iyo aalkii sayidyaalka ahaa ee wada boqorada ahaa weeye. Sayid waa boqorka weeye. Oo wacalaa saadaatinaa, sayidyaalkeenniina korkooda ha ahaato salaadaasi. Waa tabac oo kolkii rasuulka lagu saliyo sala Allahu calayhi wasalam ayaa dadka kalena lagu saliyayaa. Sayidyaalkii aalihi buu yidhi, ehelkiisa ahaa, rasuulka ehelkiisa ahaa, wa saxbihi asxaabtiisa ahaa. Waa ehelkii iyo asxaabtii kuwaa weeye sayidyaalka la sheegi. Oo ehelka rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam waa aqaaribta reer Bani Haashim iyo reer Banilmutalib ah. Kolkii ahalka rasuulka la yidhaahdo kuwa waa lagu macnayo, waa fii baabi zakaati kolkii la joogo. Maqaamu tashriif haddii la joogo waa atqiyaau ummatihi bay yidhaahdeenoo waa ummadda inta taqiyaalka ah ayaa ahalka rasuulka ah. Inta kolkii la joogo maqaamu ducaana waa ummadda dhammaanteed ha la yidhaahdo. Ahalka rasuulku waa ummadiisa oo dhan, xataa alcusaad iyagaaba ducada ugu baahan ee ha loo duceeyo wey. Kolka naxariistaasi sayidyaalkii ehelka rasuulka ahaa oo ummaddii rasuulka oo dhan looga jeedo dushooda ha ahaato buu yidhi. Wa saxbihi iyo asxaabtiisii. Oo asxaabtuna waxa weeye intii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam la saaxiibtay, isagoo nool bay la kulmeen, iyagoo mu'miniin ana way la kulmeen, hadday doonaan yayna arkinba, way indhala'aayeen. Dee saxaabta qaar indhalaa baa ku jiray, soomaa? Miyay arkeen? Way la kulmeen, iyagoon arag bay la kulmeen, waxbaba mayna ka warinin, tamyiiz yayna lahaanin oo kuwa yaryar ha ahaadaan, saadaad yay wada noqonayaan. Wacalaa saadaatina aalihi wa saxbihi alfudalaa, asxaab way noqonayaan, intaasoo dhani saxaabadii bay noqonayaan. Fudaladu buu yidhi waa kuwii fadliga lahaa, waa fadli bay leeyihiin oo fadaa'il xisiyaad ah iyo fadaa'il macnawiyaad ah ayay labadaba leeyihiin. Wacalaa saadaatina aalihi wa saxbihi alfudalaa. Wa bacdu, bisinkii iyo xamdigii iyo salligii kadib, oo waxa weeye wowdan waa bacduda ku jirtaa inaa caatifo laga dhiga way noqon kartaa, oo dee waa hadalkii hore hadalkan dambe lagu cadfayaa, inay waawul istinaaf, istinaafkii naxwiga ahaa ama bayaaniga ahaana way noqon kartaa. Waxay noqon kartaa naa'iba can amaa, annaa'ibati can mahmaa yakuun, taana way noqon kartaa. Ama ka mahmaa yakun min shayin wafaa Litilwi tilwiha wujuuban ulifa. Tii noocaas ahaydna way noqon kartaa. Deedna amaadii oo mahmaa yakun ka naa'ib ah ayay iyaduna wowdu ka naa'ib tahay. Wabacdu, kelmaddan wabacduihiina waa kelmadda lala yimaado kolkii qaab uu hadalku u socday laga wareegayo oo qaab kale loo wareegayo yaa lala yimaadaa. Waana waxa weeye mudaafu ilayhigeediibaa go'an oo bacdamaa dukira waa waxaa lasoo sheegaye min albasmalati waalxamdalati wasalaati ah. Intaa kadib bay noqonaysaa, sidaa darteed baa loo binaynayaa. Wa bacdu, falficlu, ficilka waxaa la yidhaahda man yuxkim tasarufahu, ficilka tasarufkiisa ruuxii iska suga. Ficilkuu isrogroga, tasarufaadda ficilga iyo taqalubaadiisa ruuxii ixkaamiya ee itqaaniya oo qaabka uu ficilku u rogrogmanaya iska hagaajiya, yaxuz, ruuxaasi wuxuu koobayaa min allugati, luqada xaggeeda, al abwaaba, abwaabtii iyo wasubula, wadooyinkiibuu koobayaa. Wuxuu yidhi shakhsigu hadduu iska hagaajiya ficiliga isrogrogiisa, ficiligu wuu isrogrogayaa. Oo xagguu isrogrogaasi weeye? Waxa weeye ficiligu kolkuu mujarad iyo masiid kala noqdo ayuu haddana mid waliba maadi iyo mudaaric iyo amri buu noqonayaa. Haddana kolkaasaa musami iyo majhuul noqonaya, ismi faacil iyo ismi mafcuul baa ka imanaya, masder baa imanaya, masderkii miimiga ahaa iyo khayru miimigii, duruuftii, wixii oo dhan. De kitaabkeenani waa isrogrogaasuu ka warramaya. Haddaba ruuxii ficiliga isrogrogiisa iska hagaajiya ee itqaaniya, yaxuzu, ruuxaasi wuxuu koobayaa min allugati, luqadii carbeed, al abwaaba wasubula, albaabadii iyo wadooyinkii luqada ayuu ruuxaasi koobayaa. Albaabbay leedahay, wadooyin bay leedahay. Wadooyinkii iyo albaabadii kol hadduu ruuxu ficliga iska hagaajiyo tasarufaadiisa, oo dee kolkii lagu yidhaahdo faacuulaa waa ficliga hulaasiga ah ee madmuumul caynka maadiga ah, mudaariciisuu yafculu buu ku yimaadaa kolkii lagu yidhaahdo, weligeed sidaa unbay kuula soconaysaa. Haddii musamaheedii la samayn iyo haddii mugayaru siiqe laga dhigi, waa faaculadaasi sidaa unbay kuula socon. Haddii amar la samaynayo, haddii la samaynayo mudaaric, haddii masder la samayn, haddii kii miimiga ahaa la samayn, haddii duruuftii la samayn, haddii ismi faacil la samayn, haddii ismi ficliganunbaa meesha laga soo noqnoqonayo ee kolba lagugu soo noqonay waa kan eh. Kan haddaad iska hagaajiso, luqadii albaabadeedii iyo wadooyinkeedii waad iska hagaajinaysaa buu ku leeyahay. Wa bacdu, falficlu, ficligii, man yuxkim, ruuxii suga, tasarufahu, ficliga tasarufkiisa suga, waa sida uu ficligu isu rogrogayo iyo ruuxu iska hagaajiyey. Yaxuz, ruuxaasi wuxuu koobayaa min allugati, luqada xaggeeda wuxuu ka koobayaa al abwaaba, albaabadiibuu koobayaa, wasubula, iyo wadooyinkiibuu koobayaa. Luqadii kolkaa way ka hagaagaysaa, laakiin waa ficliga tasarufaadiisa kolkuu ruuxu iska hagaajiyo. Haddaba kol hadday sidaa tahay, fahee ka qaado, waa ismu ficli lamri, nadman, nadmi qaado, waa kitaab manduum ah. Manduum waa kitaab la nadmiyeeyey wey, oo weliba baxriga baxrulbasiidka la yidhaahdo ayuu ku nadmiyeysan yahay. Mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun, baxrun basiidun bihi baxrulwaraa washalu. Waxa weeye ficligani, kitaabkani wuxuu ku nadmiyeysan yahay baxriga basiidka la yidhaahdo. Deedna wuxuu yidhi fahaa ka qaado nadman, nadmi qaado. Waa qasiido, miisaan buu leeyahay shicirku lagu sargooyo oo.
Lagu jarjaro. Deedna baxriga buxuurtu waa 16 ee baxriga basiidka la yidhaahdo ayuu ka yahay buxuurtana. Nadman muxiitan bilmuhimi buu yidhi, intii muhimka ahayd buu koobay, murtidii buu kuu ururiyey. Muhim waa alamru almatluubu almuctanaa bihi fii hada alfanni, wixii amar ah ee fannigan loo qasdi jiray ee fanniga murtidiisa ahayd ayuu isagu kuu ixaadeeyo koobay. Waqad yaxwii inuu koobaa laga yaabaa atafaasiila, tafaasiishana, man yastaxdiru ljumala, ruuxii jumasha xaadirsadaay. Waxaa laga yaabaa haddii uu ruuxu umuurta kulliyaadda ah xaadirsado, awsaantii maqiisiga ahayd iyo kuwii samaaciga ahaaba ruuxu kolkuu barto, jus'iyaddii iyo tafaasiishii kolkaa wuu garanaya. Oo kolkii la yidhaahdo faacula oo madmuumul cayn ah mudaariceedu yafculu buu ku yimaadaa ee halkaa laguu sheego, dee jus'iyaddii adunbaa ka qaadan oo sharuufa yashrufu unbaad odhan de, facula yafculu ku keen baa lagu yidhi, halkaa unbaa laguu sheegay, deedna adunbaa jus'iyaddii la raacraaci. Karuma maxaad odhanuun? Yakrumu unbaad odhan de. Naadufa yandufu, faqula shayu yafqulu, sacuba yascubu, sahula yashulu, la'uma yal'umu. Kolkaa waa kolkii adiga laguu sheega halka qiyaaska ah unbaad adigu tafaasiishii la raacraaciyo, jus'iyaadii adiga unbaa wada dul dhigdhigi. Facila yafcalu ku keen baa lagu yidhi, waa qiyaasu facila almaksuuri alcayn. Mudaarica facilo oo maksuurulcayna muxuu ku yimaadaa baa lagu yidhi yafcalu. Wixii garab marana gaar baa lagugu soo qaba. Deedna maxaad odhanuun? Shariba. Maxaad odhan kolka? Ma yashrubu baad odhan mase yashribu baad odhan? Labadaa midna odhan maysida, maxaad odhanuun? Yashraabu, calima yaclamu, xafida yaxfadu, lazima yalzamu, salima yaslamu. Waa sii wadan uun, adiga unbaa sii raaci oo waqad yaxwi tafaasiila man yastaxdiru ljumala buu yidhi. Ruuxii jumasha iyo umuurta kuliyaadkaa xaadirsadaay haddana inuu tafaasiishii iyo umuurtii jus'iyaadka ahayd xaadirsado ayaa suuragal ah, oo iyadaasaa dee waaba xaqiiq ahaanba saasay noqonaysaa. Ruuxu kol hadduu jumashii xaadirsado, tafaasiishiina wuu xaadirsanayaa. Fahaa ka qaado nadman, nadmi qaado, nadmigaasoo muxiitan ixaadaynaya oo koobaya bilmuhimi, wixii muhimka ahaa koobaya. Waqad yaxwii inuu koobaan la arkaa tafaasiila man yastaxdiru ljumala, kii jumasha xaadirsaday inuu tafaasiishiina koobo. Yaa xaqiiqa ah weeye, taxqiiq ka dhig. Baabu abniyati alficli lmujaradi wa tasaariifihi, wallahu aclam.